Burburkii Somaliland, dagaalkii xornimadooda ay kula soo noqonayeen, waxa uu burburiyey dhammaanba adeegayaashii bulsho, kuwii dhaqan dhaqaale iyo kaabayaashii dhaqaale, waxaana uu burburay dhammaanba dhismayaashii, iyadoo magaalooyinku ay noqdeen kuwo laga qoxo. Haba usii darnaatay magaalada Hargeysa oo hadda sawirkeedu inoo muuqdo, waxaana magaaladu ay noqotay mid cidlaa madaafiicdii iyo gantaaladii ku dhacayay awgood oo dadku ay isaga baxeen, waxaana dadku ay u qaxeen dalka dibaddiisa. Sanadii 1991-kii ayaa dadku dib ugu soo laabteen dalka, iyadoo aanay jirinba dhammaan adeegyadii bulsho, kuwii dhaqan dhaqaale iyo duruufihii adkaa ee ay kasoo warramay, kuwaasi oo saxaafaduna ay wakhtigaasi kala sinayd dadkaasi soo noqday. Waxaana saxaafadda Somaliland ay la kulantay dhibaatooyin adag oo markaasi ah xeer aan lagu shaqayn karaynin. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa ka mid ahayd meelihii dadka ay sida weyn ula socdeen, iyadoo duruufo adag oo idaacada ay ku shaqaysa aanay ku shaqayn jirin. Waxa ayna noqotay marxaladaasi mid adag oo suxufiyiintu haddana dadkooda warka ay gaadhsiiyaan. Burburka kadib dhismayaasha ayaa dib u soo noqday, saxaafadduna waxa ay doontay inay hanato doorkeedii, iyadoo ku shaqaynaysay duruufo kala duwan oo markaasi ahaa si ay dadka warka u gaadhsiiyaan. Madbacaddii u horreysay ayaa Somaliland timid, waxaana saxaafaddaasi ay noqotay mid wax weyn ka beddesha madbacaddaasi oo qeyb weyn ka qaadatay qurxinta wararka iyo qeybaha kale.
Sanadkii 1991-kii markii ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oran jiray waddanka qabsaday, warbaahintii ugu horreysay ee dalka ka hana qaaday markii ugu horreysayba waxay ahayd, runtii waxay ahayd idaacadda Radio Hargeysa. Idaacadda Radio Hargeysa waxay markaas ka koobnayd qayb lagala soo galay oo xaggaas lagala yimi, oo ah tii idaacaddii SNM ay ka hadli jirtay, iyo laba gaari oo idaacad mobile ah oo taliskiisa Barre oo halkan markaas keenay. Saddexdaa gaari mid studio ayuu ahaa, nasiib wanaag gacanta muu soo gelin kaasi. Midna wuxuu ahaa gaari weyn oo isaguna qafilan oo uu saarnaa mashiinkii idaacadda lagu istaari jiray. Midna wuxuu ahaa gaari ilaa iminka raqdiisu ay wasaaradda warfaafinta sii dhex taallo oo ay saarayd mawjad gaaban oo 41 mitirbaana oo awooddeedu tahay 10 kilowatt. Idaacaddaasi gaadhiga ay saaran tahay ijiinka duqaysnaa sheedaha meel ku dhow ayaanu muxuu ahaayeen kasoo jiidnay oon kasoo kaxaynay. Gaadhiga kale ee saarnaa, maxaan ku leeyahay, mashiinku saarnaa isagana dhinaca galbeedka ayaa laga soo kaxeeyey oo maxaan ku dhahday markii ciidamada sanactiga laga soo jiiday. Idaacaddaasi waxay awood u yeelatay in dalka oo dhan laga wada dhegaysto.
Dadka makhaayadaha ku leh waa inay liisan goostaan, liisankaasi baana lagu qaadayaa.
Barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa shirkii jaraa'ida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal oo shalay ku qabtay xarunta madaxtooyada iyo su-aalihii kala gedisnaa ee lagu weydiiyey oo halkan dhegaystayaal aanu idinku soo gudbinay. Intaaynu barnaamijkani mid lamida dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Xuseen.
May jirin runtii horta meel la dego oo idaacad maxaan ku idhahdaye ku fiican may jirin. Idaacadda halkan imika wasaaradda warfaafintu degan tahay dhul baaba ayay ahayd. Waxay la qabtay waddanka intiisii kale, weli waxba usii dheeraa oo madaafiicda iyo maxaan ku dhahdaa ayaan loo aayin baa loogu ayaan loogu aabayeelin oo aad baa loo garaacay. Diyaaraddu way duqaysay, madaafiicda iyo BM kan runtii waa lala dhacay, meel dhulka lala simay oo maxaan ku dhahday aan wax aayo ka muuqda jirin bay ahayd.
Xaaskiisa Dayib Cali Xuseen iyo xaaskiisa Leila Cali Xuseen iyo ninkeeda Yurub Cali Xuseen iyo caruurteeda Cabdilaahi Cali Xuseen iyo xaaskiisa Cali Xuseen iyo
Wakhtigii saxaafadda Somaliland ay bilowga ahayd sanadkii 91-kii ee magaalooyinka lagu soo noqday waddanka Somaliland iyo maanta marka la isbarbar dhigo saxaafadda Somaliland 30-kaa sanno, bal wixii u kordhay iyo heerarkii ay soo martay haddaanu ka bilowno. Wakhtigii aanu soo gallay magaalada Hargeysa 91-kii, waxaanu ka bilownay hawsha idaacadda iyo waxduubistaba labadaba. Garoonka Timcadda ayaanu iskugu nimid, meesha kaamka ku xiga halka iminka mudacaddu taallo, halkaas oo aanay haba yaratay wax qalab waxba dhexoolin. Gaadhigii aan wadanay ee alaabta noo saarneyd ayaanu kula degnay.
Idaacaddii baanu rakibnay. Waxaa gacanta markaa soo galay ciidamadii SNM laba gaadhi oo gaashaaman oo ay faqishtu ka carartay. Labadii gaadhi ayaa la keenay idaacaddii Balligubadle. Markaas ayaanu ugu dambeysay. Dabeedna labada gaadhi oo iyagan awooddoodu aad u weynayd ayaanu shidnay. Waxay ahayd idaacad meel walba gaadhaysay markaa, laakiin magaalada wax nololi may jirin, meel biyo laga cabaa may jirin, meel laydhu ka baxayaa may jirin. Nasiib wanaag labadan gaadhi midba mushiinku saarnaa, midna waxaa transmitter. Marka haba yaraatee ee meel biyo laga cabo, cunto laga cuno, qamadiga ayaa kuyii loogu jiray, wax kale may jirin. Meel war laga doonay waxaas may jirin, oo meel xabaddu ay dhacaysa unbay ahayd. Dabeetana labada gaadhi ka mashiinku saaran yahay kilomitirkiisu wuxuu ahaa 70. Waxaaban xasuustaa anigii deeqsiyo intaanu israacno, laba qofoo keliyu qaaday xagga hore, xagga dambena mashiinkaa saarnaa, jeerkaamaan ka buuxinaa. Darar weyne ayaanu biyaha u doonanaynay. Biyahaasi may ahayn qaar lagu meydhanayo, waxa ahayn qaar aanu intayna cuntadaa ku karsanayno, cuntada ayaanu ku karsanaynay. Weli waxaa lagu jiraa noloshii hore ee kaynta lagu jiray waqtigii jabhaddii, oo mushaar ma jiro, waxba ma jiraan. Qamadiga ay dadku cunayaan baa la cunayey. Sidaas ayay idaacaddu ku soo bilaabantay, oo meesha la dhex seexanayay oo qof waliba meeluu kale u hooydaa may jirin. Halkaas ayaa hooy u ahayd. Maalinba tallaabaa la qaadayey, maalinba tallaabaa la qaadayey, ilaa markii dambe la yagaleelay bal qaranka Somaliland in dowladnimadii sayska loo dhigo. Markaana la abuurmaan jaraa'idkii ay abuurmaan oo jaraa'id kala duduwan ay soo baxaan. Dabeedna taasina dhibaatadeeda ay wadatay. Idaacadda waxa keliya labeynaya wuxuu ahaa jaraa'idkaas soo baxayay ee sayska A4-ka ku soo baxayay, waraaqaha yaryar A4-ka, kaas oo waqtigaa lagu rogiyey istasar.
Alxamdulilah, waa dee dhulkan oo aan shaqo jirin, oon maxay ahayday wax dhaqaale jirin, oo burbursan, oo la isugu yimi, oo maxay ahayday dadkii ka yimi qaxoontiyada xataa laftooda iyagoo waxba haysan ay dib ugu soo laabteen halkan. Alxamdulilah, in badan baa la deganaa. Waxaa la soo galay 91-kii, waxaana laga guuray 2000. Halkaas waxaa ku tusaysaa in tahay 10 sano in halkan lagu dhammaystay. 10-kaas sannadood waxaan ku joognay waxay ahayd rajo, berri ayay dhaami doontaa, berri bay dhaami doontaa. Mushahar ma jirin, wax kaloo garaamahoo dee la siiyo sida askartan ma jirin. Waxay ahayd un rajo ku nool ayaanu ahay.
Qabacna ma jirin.
Qabacduna la imika la sheegaana haba sheeginba, dee kii laga soo qaadi lahaaba ma hayo. Kuwan laga soo qaaday iminka xafiisyada fadhiya dee markaa mabay haynba.
Sidii ay u dhammayd wixii aanu gacanta ku haynay SNM lahayd oo dhowr waaxeed ahayd dhowr waaxood, kooxdii fank ku jirtay, qaybtii farsamadu ku jirtay, Radio Hargeysa ku jiray, kaydkii cajaladu ku jiray, wixiiba waxaanu ku wareejinay wasaaraddii warfaafinta cusbayd ayaa saldhig looga dhigay. 91-kii markii lasoo galay ilaa May 91-kii, wax allayaale wixii ugu badnaa ee aanu ururin karaynay ee cajalad ahaa, ee qalab warfaafineed ahaa, ee kamere ahaa, ee rikoodhadii uharkaa ahaa, dadku shacabka iman jireenoo wixii ay ka helaan bay ka qaadan jireenoo waddadaa shacabka ayaa la mari jiray. Halkaas Sooyaal hortiisa ayaa ciidankii idaacadda ilaalin jiray Balligubadle oo nala soo guuro markana ilaalinayay ay istaagi jireen. Waxaa wixii qalaba iyo wixii cajalada waanu xarayn jirnay. Markaa kayd badan ayaanu sidaa kusoo xaraynay.
Marka ay idaacaddu taallay saldhigga Raamaale ama saldhiggii la odhan jiray Balligubadle, waxaa ahayd stuudiyaheedu wuxuu ahaa iyo transmitterkeedu halku yaalla isku mid. Stuudiyaheedu wuxuu ahaa record double decker la yidhaahdo oo laba cajaladood la geliyo oo weyn, laakiin keligii yaallay eriyada idaacadda qoriyaa haysatay. Hadduu naga fadhiisto mid labaad oo aanu soo qaadaynay muu jirin. Ragga farsamo yaqaanada ah ee wakhtigaa noolaa ay shaqaynayay ayaan uga mahadnaqayaa inay ku dadaaleen min bilow ilaa dhammaad inaanu stuudiyahaasi xumaanin. Idaacaddu teen bay taallay. Dabcan nidaamkii markaa la ishayay Maxamed Siyaad Barre, qoriga ay jabhaddu hubaysanay sidato dagaalka uu ku hayo waxaa kaga adkaa oo ka xumaa oo la mid ahaa, haddaanu kaba adkayn, ka ay idaacaddu ku haysay.
1991-kii ayaanu bilownay jareedii ugu horreysay madax bannaan oo ka soo baxda Hargeysa intii lagu soo noqday waddanka.
Marka waa garanaysaano waddanku wuxuu ahaa meel walba waxa yaalay qashinkii iyo burburkii iyo qorigii oo taagnaa, dowladnimo aan jirin, waddanku oo aan sharci jirin, hubkoo meel walba daadsanaa, dadka oo waxaa dhex mari karaya oo ahaa wararkaa rumarka ee suuqa maraya. Marka xilligaas ayaanu ku bilownay jariidii loola jiray Codka Hargeysa oo ah tii ugu horreysay waddanka kasoo baxda. Waxaanu ka koobnayn aniga Cumar Jaamaca, Saalax Cawad Cali, Nuur Faarax nin la yidhaahdo, Cabdullaahi Jaamac iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Waxaa dhinaca farshaxanka noo qaabilsanaan jiray Cali.
Waa 1991-kii taarikhdan ka warramaya. Sebtembar ayaa ay jaraa'idka ay bilaabmeen kuwa ugu horreeyey. Waxaa ka horreeyey jariidadii Codka ugu horreysay, Xorriya ku xigtay oo iyana Sebtembar soo baxday, dabeedna Jamhuuriya ku xigtay oo ahaa saddexdii jariidadood ugu horreeyay dalka soo bixi jiray. Runtii saddexdaas jariidadood waxay soo mareen marxalad adag. Waxa weeyaan xilli dagaal bay ahayd oo aan dadku degin oo aan ciidankii iyo SNM mujaahidiintii aan la dejin bay ahayd. Markaa dee saasaa magaalada qorigu u xukumayay oo markaa qorigaa magaalada u sarreeyay teknikada. Markaa waxaanu dabeedna aan nidhi, war dee aqoonteenii meel kaloon gelina ma hayne. Aniga iyo Xuseen Cali Nuur iyo Allah yarxame Muuse Aadan iyo Faysal Fadle ayaan nidhi dabeedna, war maxaynu yeelnaa? War dee wax shaqo kale ma hayna, aynu jariirad madax bannaan soo saarno. Mar haddaanay maanta tiisi aad barro kale aanay jirin oo maanta dalkii de xor iyo dimuqraadiya oo la hadli karayo, aanu dadkii de wacyigelin.
Dadka oo dhan baanu warka gaadhsiin jirnay. Saxaafaddaas waxay ka qayb qaadatay markaa dibudhiskii waddanka, nabadgelyadii, hubka dhigistii iyo dhisidii dowladdaba qayb weyn baanu runtii ka qaadanay. Lama oqoon saxaafad wax shaxaada dadka ka daba tagta, yacni code of conduct nature ala baa nagu jiray, spirit baa nagu jiray aanan qiyaasi karaynin inaanu dadka warka gaadhsiino. Waxaanu ahayn dad aqoontooda ay hagayso oo ilaalinaya code of conductiga iyo ka ilaalinaya dadka inaanan isku dirin oo aanu saxaafaddu u noqon quwad loo adeegsado reeraha iyo kicinta dadka iyo ma garanaysaa iyo in mujtamaca la xumeeyo.
Marka jaraa'idku waxay ahaayeen waraaqa yaryar oo waraaqahan maaragtay A4-ka ah, dabeedna stencil baa lagu rogi jiray. Stencilka marka lagu rogo waxa weeyaan de stencilkiibaa lagu dul qorayaa teebkii, teeb baana wax lagu garaaci jiray oo dee computer keliya waxaan ma jirin.
Runtii annagu markii aanu dee dalkii la xoreeyey 1991, dalkii dee isbedel weyn baa runtii ka dhacay, dhibaato badanina runtii burbur badan baa jira, nabadgelyo darro badan baa jirta. Waa la soo galay uun nin walba qori iyo haddii Ilahay badankeeda kuu leeyahay ayuu sitaa, waa la qaybqaybsan yahay, meelo fara badan baa jabhadihii midba dee aag uu kasoo galay oo area uu jooga, amniga iyo waxaan oo dhami runtii ma markaasaanu anagu bilownay inaanu qorigii intaanu iska dhigno, dabeedna aanu qalinka markaa aanu qaadano. 1991 kolkaa lasoo galay, annaga iyo rag kaleba runtii oo dee Jamhuuriyaanu anagu markaa aanu bilownay, aniga nin Xasan Siciid la yidhaha iyo aanu gruubkaygaasaa bilaabay.
Shirkii ugu horreeyey ee laiskugu yimaadey arrinka arrintan lagaga hadlayay waxaanu ku qabanay guriga shaqaalaha. Kaasaa markaa aanu inaanu ururkii sameynayno saxaafadeed oo laisku tago oo maaragtay laisku yimaado oo urur la samaysto oo danihii de saxaafadda iyo waxaa lagaga hadlo, halkaasaa lagu soo qaaday. Waxaana weeye shirkaasoo kale imika masalan tusaalaan ku siinaya shirka halkaa ka dhacay eed hayso kolley sawirkiisa aan filaya inaad hayso oo guriga shaqaalaha lagu qabtay oo madax badan kasoo qayb gasho, xataa uu ka mid yahay maanta Maxamed Silaayo iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan Abcali iyo Dayib Guri Allah yarxamu iyo rag badan fadhiyaan oo magac maanta Somaliland ku leh ay wada fadhiyaan. Halkaas bay ahayd halkii lagu soo hadal qaaday arrinta ee dabeedna markii shirweynihii ugu horreeyey la keenay halkaasay ahayd.
Waa rasmigaa weeye, laakiin marka ay noqoto in la kala doorto jiritaan iyo jiritaan la'aan, mar walba waxay raacaysaa jiritaanka u badan. Dadka ay talada u taallaa dhinaca iyagu dadka u kala dooranayaan. Annagu waxaan soo gudbinayna waa afkaartooda. Qofka anaguna afkaartiisa inay aad xag dhinaca jirtana waan ka cudurdaaran karnaa, laakiin wixii intaa ka dambeeya ma laha saxaafaddu. Waxaan rabaa in dadka wanaagsan dadka.
Intii hore oo dhan waxaa lagu soo baxayey stencilkaasa lagu soo baxayey madbacadda. Markaa Maxamuud Cabdishide, Ilaahay u naxariistay, ayaanu heshiis anagu wada galay. Heshiiskaasaanu markaa madbacad uu isna uu ku keenay nin aada u firfircoon oo runtii muhiima buu ahaa, roolna runtii kasoo qaatay dhinaca saxaafadda iyo horumarinteedaba.
Jirad markaa ku daabacanta madbacadan cusub waxa ugu horreysay jirada Jamhuuriya ugu horreysay. Markaa qaarkoodna markii dambe dee iyaguna way qolyaha kalena way bilaabeen, laakiin iyadaa joogto runtii si joogtaa ugu soo dheeli baanu dee kusoo saari jirnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marxuum Maxamuud Cabdishide, Ilaahay naxariistii janno khasiiye, waxa uu ku dadaali jiray sidii uu u horumarin lahaa saxaafadda Somaliland. Waxa uu ku xidhay oo uu ku hagay technolojiga casriga ah, isgaarsiinta technolojiga casriga ah ee haatan adduunyada laga isticmaalo. Muuqaalada hadda arkaysaan waa xarunta wargeyska Jamhuuriya, waa qalabka wargeyska Jamhuuriya usoo gudbiya wararka caalamka ee ku xidhan shabakadda wakaaladda wararka ee Reuters.
Internetka iyo shuquladan waxaa waktigii dee duniduba casrigan cusub unbay bilaabatay ilaa dhowr iyo sagaashanaadkiibay ayay runtii bilaabatay. Internet ama website la isticmaalo dadkii ugu horreeyey baan runtii Jamhuuriya markaa aanu ka mid ahayn.
Waxaa lanagu xidhay xabsiga Hargeysa. Horta waxaa furay saxaafaddaa furtay Somaliland gebigiisaba. Aniga, Xasan Maxamed Yuusuf, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, maxaan ku dhaha, Xuseen Cali Nuur, Faysal Cali Sheekh, isaga masbaba ku qaniinay, allahuma salli calaa Maxamed, nin la yidhaahdo Cumar Jaamac. Waanu ilaa sagaal baanu hay. Cabdillaahi Jaamac baa ku jira isna. Halkaa weeyi iyo Ibraahim in la yidhahdo LG. Halkaa weeye halka magaca ururka saxaafadda lagu soo hadal qaaday, lagu markaa doodiisa ka gollay ee laga bilaabay bartaasay ahayd. Xabsiga waxaa lanagu xidhay arrimo militariga wax ka qorteen baa lanagu yidhi. Annagu waxba kamana naan qorin markaa. Waxay ahayd Cabdiraxmaan Tuur baa doonayay markaa xilligaa, Allah yarxamaye, iyo Xasan Yunis ayaa doonayay inay dalka mowta xoogaa gacan adag ku qabtaan. Dabeedna waxay damceen markaa saxaafadda inay qabteen si nuu qabanaa. Subaxii baa la yidhi Xasan ururi saxaafaddii. Dabeedna Xasan gaadhi buu ku wada maray, istansaladii buu soo urursaday, teebabkii buu qaatay, kulli wixii oo dhan buu qaatay. Annagiina intii uu helaya suuqa laga raadiyey waa lana qabtay intii la helay. Dabeedna gudaha nagu wada qoray. Wax jirada soo baxaya markaa ma jira.
Maxaa idinku kalifay? Ma sooman tihiin oo cuntada ma ka soonteen oo ma jirtaa mise ma jirto?
Way jirta. Cuntada waanu ka soonnay. Waxaanu soonkayagu bilaabmay 9-kii bishan labaad ama 9-kii February 1998, 12-kii duhurnimo ayuu bilaabmay. Mana u aragno in dacwaddu ay tahay tan lanoo haysto, laakiin waxaan u aragnaa in ay tahay mid siyaasiya oo ah shirkadda Jamhuuriya oo ay micnihii shirkadda MBB ay soo saarto waxyaabo naqdiya oo uu ka qoray, dhaliilo uu ka qoray, ama dowladda hoose ha noqoto ama dhinaca madaxweynahaba ha noqoto iyo madaxtooyada ha noqote, micnihii dowladda waxyaabo dhaliilo uu ka qoray ayaanu u xidhannahay.
Rimaan suga wuxuu noqon karaa ee marka garsoore la hor keeno ee lagu hor keeno saacadaha sharcigu ogol yahay, 7 maalmood buu u gudbiyaa. Inta baaristu ka dhammaanayso toddobadaasuu ku wadaa. Laakiin qoladan ee nooca dembiga loo haystaa waa kuwa rimaankoodu yahay 45 maalmood.
Anigu waxaan saxaafadda Somaliland ku soo biiray sanadkii 2002-dii horaanteedii. Markaas waxaan ka tirsanaa shabakadii u horeysay ee wararka ku faafisa degalka internetka oo la odhan jiray Somaliland News Network ama SNN. Waxaan ahaa wakiil wareedka Somaliland ee shabakadaas u horeysay Somaliland. Waxaan ku faafin jiray wararka oo aan uga diri jiray Hargeysa. Markii dambe anigoo shabakadii ka tirsan ayaa waxaan ku biiray isla sanadkii 2002-dii, Allah yarxamay geeridii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kadib, wargeyska Jamhuuriya.
Cid madbacad keenta oo halkan jaraa'id ku soo saarta Soomaali waxay u horeeyey Somaliland. Nasiib darro markii laysku darsaday
Ayaa waxaasi naga lubeenoo miidiyeeni xaggaa u wada guuray amba baaba'ay. Dabeetana waxaa dalka qabsaday Afweyne. Miidiyihii oo dhan ayaa kolkaas Soomaali ka baaba'ay. Dee waxaa la socotaan in wargeys keli jiri jiray oo ahaa Xidigta Octoobar. Dalkii baynu xoreynay Somaliland. Runtii anigu 7dii sannadood ugu horreeya, sida aad sheegtay, waxaan ku mashquulsanaa Sooyaal iyo abaabulkasaarkii iyo dib u dhiskii dalka. At the same time waxaa wax la qaban jiray wargeysyadii stencilka ahaa kuwii soo saari jiray ayaan xagga waraaqaha iyo waxaa ka caawin jiray. Waraaqo kale ma jirin, waa A4. Jamhuuriya ninkii finance garayn jiray lahaa Maxamuud Cabdishide ayaa geeriyooday. Anna Sooyaal baan markaa ka tegey oo termkaygii uu dhammaaday. Si loo save gareeyo Jamhuuriya ayaan runtii ugu biiray, oo waxay noqotay inaan dhaqaalo u doono inaan, waayo ninkii kaabi jiray waa kan geeriyooday, Allah arxamo Maxamuud Cabdishide. Sidii baan dabeeta ku bilaabay Jamhuuriya. Waanu kicinay Republicanka oo markaa cadad keligii ka soo baxay intuu noolaa Maxamuud Cabdishide ayaa aan dib u bilaabay iyadana oo Jamhuuriya la soo bixi jirtay. Runtii dee waxay ahayd yagleel kii ugu horreeyey ee saxaafad madax bannaan ee ka hirgala dalka.
Waxaan ka mid ahaa amba anigu aan ahay ragga sameeyey sacrificeka wax la ydhaaho angal ragga kale oo dhamme aanay qaban baan ka qabtay anigu. Kadib markii aan arkay in raggu dabar go'ayo, inteeda waxbaratayna ay yar tahay, ayaan anigu waxaan ku fikiray sidii aan rag u soo saari lahaa. Maantana rag badan oo i daawanaya ama dhallinyaradayda ka mid ah ayaa iyaku maanta og abaalka aan galay.
Markii Jamhuuriya ay cagaas ku taagtay, ay socotay, ay shaqaysay, Xorriya meeshii ay ka baxday iyadu, Jamhuuriya keliyaa soo hadhay wax saxaafad madax bannaan. Markii ay ku guulaysatay inay si joogta u soo baxdo ayaa aniga waxay la noqotay in dalku u baahan yahay wargeys kaloo madaxa bannaan oo aanu mid keliya, yani editorial independencekii iyo yani aragtiyo kala duwan baa loo baahan yahay oo dadku ay dee fursad u helaan inay ra'yigooda ku cabiraan amba ay dee wararka jira ka bogtaan. Jamhuuriya markaan ka tegey waxaan sameeyey Haatuf iyo Somaliland Times iyo Alhaatif Alcarabi, saddex wargeys. Saddexdaa wargeys oo runtii kaalin weyn ka qaatay horumarka saxaafadda Somaliland.
Waxaa qura ee laakiin aan ku talinaya anigu, war wixii dambe ee dhallinyaro ah, haddaynu nahay dhinaca dowladda, haddaynu nahay sooja iyo haddaynu aqoon-yahanada nahayba, aan daba qabanno sidii aynu soo saari lahayn kaadir maanta akhlaaq iyo aqoon ku dheehanta.
Markaa hore ee lasoo dhismeeyey 30-kaa sannadood, dadka iyo xidhiirka ka dhexeeya saxaafaddu, sidaa aan sheegay, idaacaddu iyo dimuqraadiya saxaafaddu way koraysay. Qofkan muwaadinka ahina garashadiisa iyo garaadkiisa iyo dimuqraadiyaddiisuna way la korayeen. Waa run, iminka miidhiyihii noociisa wuu isbedelay. Miidhiyihii idaacaddi weli waa idaacad dunida, TV-yaa kusoo kordhay, idaacaddii qoraalku way sii yaraanaysaa. Waxaa bedelay bahalahan electroniga ah. Dadka gelaya waa dadka da'da yar. Dadkaa da'da yarina waxa ay dhasheen Somaliland oo jirta oo dowlada oo ice cream la iibsado oo dadku ay si wanaagsan u nool yihiin oo qofku uu ka fikiro oo keliya shaambooyada noocyadiisa uu ku meedhanaya kala yaqaano, shaamboo hebel iyo shaamboo hebel iyo berigaana shaambooba jirine haddii saabuun taydha la helo okay ba. Marka duruuftaasi, Xasanow, kala duwan baa keenaysa in iminkana dhaqanka dadku uu kala duwanaado.
Waxaan runtii sharaf weyn inoo ah anigoo maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta inaan bal saxaafadda Somaliland waqtigii ay soo martay. Horta haddaan saxaafadda dib u tuuro maskaxdeenna, saxaafadda Soomaalidu isticmaasho waxaa muhiim u ahaa markii hore In suugaan lagu cabiro, ama gabay ama hees ama dhaanto ama noocay doonto jiifto ha noqoto, noocyada iyo qaabaynta suugaanta Soomaalidu noocay doonto ma noqoto, hadday hees hawleed tahay, hadday hees ciyaareed tahay, iyo haddii heeso noocyada xoolaha iyo noocay doontaba loo sameeyo, waxaa ku dhex jiray wacyigelin iyo warfaafin ay u isticmaalaan sida ay warka isugu gudbiyaan. Taa marka laga soo gudbo, shucuubta afka Soomaaliga ku hadashaa waxaan u malaynayaa inay ahayd Hargeysa meeshii ugu horreysay ee Radio Hargeysa ama cod af Soomaali ku baxaya laga furay. Dhallinyaradeenna waxaan kula talinayaa dhammaan iyo dadka mihnadda saxaafadda ku dhex jiraba inay tulaanana la yeeshaan. Inta aad xumaan sheegaysana waxaa ka fiican oo ka badan xagga aakhiro iyo xagga dunyaba inaad wax saxdo, wax tilmaanto, wax barto, wax hagto ayaa ka habboon inta aad negatifeka ama inta yaree sida khaldan aad u isticmaalayso. Waa loo baahanya saxaafaddu inay wax saxdo, laakiin waa inay si institutional wax u socdaa, si shaksiya ma aha, si shaksiya ma aha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saxaafaddu inay tahay maanta awoodda afraad ee institutionska adduunka. Waana runtii aalad loo baahan yahay, waana aalad in loo turaan dadka iyo dal kastaana wuxuu leeyahay redline iyo meel lama dhaafaan, iyadoo oo la tabinayo oo saxaafaddu madax bannaan tahay, haddana cid kastaa dana gaara ayay leedahay. Danaha gaarkaa ee cid kasta leedahay ayaa runtii maxduud ah in la dhowro oo ay ka wada socdaan shacabka loo adeegayo iyo nimanka iyo dadka mihnadda saxaafadda leh inay ka wada socdaan.
Halkanaad ku taaliyo hakaluu Ilaahay, buuraha hareeraha kugu soo hareeya. Halkanaad ku taaliyo hakaluu Ilaahay, buuraha hareeraha